Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo saaka howlgallo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan duleedka gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho awaamiir culus ka soo saaray gaadiidka culus ee isticmaala xilliyada qaarkood wadooyinka magaalada Muqdisho. Aqalka sare ee dalka oo markaasi wada sidii loo sii laba jibaari lahaa wax ka beddelka arrinta dastuurka xilli golaha shacabka iyagana ay doorkooda ay qaadanayaan. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Israa'iil oo duqeymo culus ka geysatay marinka Rafa xilli Mareykanka uu cadaadis xooggan uu ku saarayo in ay joojiyaan duqeymaha ay wadaan. Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2024-ka. Subaxnimadana Musaf Cabdo ayaa idin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa waxa uu gaaray duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil uu ka mid yahay abaanduulaha qeybta 12-ka Abriil Gaashaanle Sare Warsame Maxamed Deeri ayaana sidoo kale taliya Dayax kusoo dhaweeyay Afgooye, iyadoona taliyaha uu soo kormeeray saldhigyada ciidamada ee xoogga dalka. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kale ciidanku waxa uu faray inay u diyaar garoobaan howlgallo culus oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ugu dhuumaaleysanayaan Shabeellada Hoose. Taliya Dayax oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose waxa uu sheegay inuu socdo diyaar garowga dagaalka guud ee dalka looga saarayo Al-Shabaab. Tallaabadan ayaan imaaneysa xilli ay bilowdeen dadaallo markaasi dhiig cusub loogu shubayo dagaalka Al-Shabaab ee ka dhanka, kaasi oo bilihii lasoo dhaafay uu gaabis uu ku yimid, taasoo kooxda u noqotay fursad ay markaasi dib isugu soo abaabusho. Al-Shabaab ayaana sidoo kale dib u qabsatay deegaano uu dhiig badani uu ku daatay oo hore ciidanku ay markaasi ugu saareen xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse ay markii dambe ay ka baxeen ayna sidaasi ay ugala wareegeen kooxda, halkay markaasi ay kordhisay weerarada gaadmada ah ee lagu bartilmaameysanayo xeryaha ciidanka. Si kastaba haatee, wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab oo bilowgiisii markaasi laga gaaro guulo waaweyn islamarkaana lagu wiiqay qeybo ka mid ah awoodda kooxda ayaana sidoo kale gadaal fadhiid ka noqday, waxaana sidoo kale la rajaynayaa in dardarta cusub ee hadda markaasi la gelinayo dagaalka in ay markaasi ay dib u bilaaban doonto sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada qaarkood. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa howlgallo culus waxay ka wadaan duleedka magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo maalmo ka hor ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhanacaya, sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo duleedka magaaladaasi isku abaabuleysay. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu sidoo kale saacado badan uu ka socday halkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya guula ayay ka sheegatay, waxaana ay sheegtay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalkaasi, xubno ajnabi ahna ay sidoo kale ay ku jireen, dagaalyahano badan oo Al-Shabaab ahna ay ku geeriyoodeen, inkastoo markaasi ciidamada dowladda federaalka iyaguba ay dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Xarar Dheere. Dhaawacooda iyo sidoo kale meydkooda qaar ka mid ahna waxaa la geeyay magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali ayaa waxa uu amaro culus uu ka soo saaray gawaarida xamuulka qaata ee isticmaasha wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Shil khasaare badan dhaliya ayaana sidoo kale waxa uu ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, waxaana geeriyooday dhammaan dadkii saarnaa gaariga hoomeyda ah. Dadka geeriyooday waxay la socdeen gaari hoomey ah amaba sidoo kale caasi, waxaana kusoo duldhacay gaari xamuul ah oo siday container raashin ah. Dadka waa markaasi gurmad ayay dowladdu ay sameysay, inkastoo markaasi ay qaadatay in ay adkaatay in laga saaro containerkaasi dadka ku rufraya, waxaana sidoo kale dowladdu ay ilaa haatan dadaalo kala duwan ay arrintaasi ay ku bixinaysaa. Madaale oo arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Dad badan ma saarayn. Dhimashadu waa maamo iyo nin, hal wiil iyo hal gabar ayaa ku dhintay, laba qofoodna dhaawac fudud ayaa ka soo gaaray. Intaas ayuu khasaaraha ku egyahay.
Waxaan aad iyo aad runtii dadaal badan iyo juhdi badan ayaa la bixiyey. Waxaa la isku dayay kontaynarka inta la furay in laga daldalo kumisaatadii iyo safiitadii wuxuu owaday, laakiin maysan suuro gelin in laga dhammeeyo. Aad ayuu u cuslaa baabuurkii tareelka ahayna halkaas ayuu ku gadoomay macal maaragtay kontaynarkiisii, baabuurkii ayuu ku dul dhacay. Ajashi ayaa halkaas ku ekaaday. Qof kastoo na wakhtigiisa ayuu dhimanayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, jannadina Allaha geeyo. Bil Ramadaan oo afurkiisa u dhow yahay ayay dhinteen. Marka Ilaah baan jannatulfirdows uga baryaynaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in baabuur noocaas ah oo maaragtay xilligaasoo kale uu soo maro, weliba asigoo xawaaro ku socdo, oo iskoyska jiirada si maaragtay xadgudub ah ku galay, kadibna uu halkaas uu ku gadoomay. Horey awaamir badan ayaa looga soo saaray baabuurta xamuulka ah inaysan soco karin maalintii, oo habeenkii 4ta saac markay tahay ama 10ka habeennimo lasoo fasaxo, dekadda laga soo fasaxo. Marka dembiga waxaa qaadaya ciddii soo fasaxday, ayadoo wakhtigii amarkaas la baxshay ka hor ciddii soo fasaxday ayaa qaadayso. Waxaa sidaasoo kale ah runtii lagama maarmaan ah hay-adaha nabadgelyada waddooyinka oo hadda talihii igala joogo iyo maaragtay hay-adihii kaloo amniga iyo guud ahaanba in maaragtay aan marnaba aan la aqbalin wakhtigii loo asteeya ka hor inay baabuurtaasi magaalada ay maraan. Maxaa yeele baabuur waaweyn waaye, magaaladu waa jaam, bulshadii waa badatay, baabuurtu waa badan yihiin, sidii hore maaha, waddooyinkuna waa yaryar yihiin. Marka islama qaadi karaan hal waqti. Darteed baabuurta waaweyn waxaa laga maarmaan ah markay saacaddu tahay 4 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyo inay maraan waddooyinka. Ka hor looma oggola, lama oggola. Haddaba hallay maqlo hay-adaha ku shaqada leh, hay'adda hay-adaha maaragtay nabadgelyada waddooyinka, taraafikada iyo inta kaloo ku shaqada leba si gaar ah, laakiin waxaa ugu shaqa leh taraafikada ugu shaqa leh. Maxaa yeele iyadaa mas-uul ka ah ilaalinta waddooyinka, iyadaa mas-uul ka ah. Waxaan rabnaa inaan la oggolaanin 4 saac ka hor inuusan soo bixin. Hataa haddii dekadda laga soo deeyo, albaabkaa loo fadhiisanaya, bartaasaa lagu celinayaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan fududayno amba aan yarayno dhibkay geysan karaan. Mar maahan, laba maaha, saddex maaha. Calaa kulli xaal taasna sidaas ayaan leeyahay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hay-adihii ama shirkadihii gurmadka soo sameeyey oo maaragtay ilaa iyo markii arrintan ay dhacday xilli waxay ku soo aaday afur ah oo darawaliintu wiishashku sida ambalaastoo kale ma dul saaro, afur ayay ku maqnaayeen. Ninka kastaba gurigiisaan ka jirinay. Markii laga keeno baabuurkii la geeyey wiishkii, mid kastaba meelow yiilay, waa laga soo dhaqaajiyey, waa yimideen. Waan u mahad celinaynaa wiishashkii gacanta ka geystay, Alburuuj iyo Cadow Caligees wiishkiisii iyo Kulmiyi iyo foorliifyadii ay maaragtay oo hay-addu ay lahayd iyo waxaasoo idilba waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay qaybta ay ka qaateen iyo gurmadka degdega ah ee dowladda hoose oo runtii min wakhtigii wax dhaceen ilaa iyo hadda dul taagnaa, iyo shaqaalaha guud ee gobolka Banaadir oo halkan isugu yimiday, hay-adihii amniga, ciidamadii nabadgelyada, ciidanka ilaalinta nabadgelyada oo taliyooda uu nala joogo, kulligood baa u mahad celinaynaa sida ay gacanta uga geysteen. Marka calaa kulli xaal naf go'i rabto cidda ma celi karto, laakiin dadaal wixii la awooday waa la bixiyey, waana la dadaalay. Arrintaasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu aysan ugu soo laalaabanin ayaan rajaynaynaa. Awaamirtaas horaa loo bixiyey baabuurta waaweyn inay saacaddu markay.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Markana isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u qaabilsan amniga caasimadda, ayaana sidoo kale waxaa lagu booriyey dadaalada kala duwan oo ay geliyeen sugitaanka amniga caasimadda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale waxa uu sheegay in ciidamada mudnaan gaar ah ay leeyihiin, maadaama inta badan ay sugeen amniga caasimadda, sidoo kalena markaasay yaraadeen qaraxyadii iyo dilalkii qorshaysnaa ee horey ugu dhici jiray Muqdisho.
Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii soo qaban qaabisay afur wadareedkan.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Wasaaradda adigo guuraysa inay halkan joogto, wasaaradda amniga sidoo kaleeto, saraakiisha ciidamada ee halkan howlgalka uga jira, deegaanka maamulkiisa, dhammaantiin aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin shaqada weyn ee qaranka Soomaaliyeed aad u haysaan. Runtii waxa ugu weyn ee ugu qiimaha badan ee wax kasta ka qiimo badan waa in saraakiishan geesiyaasha ah ee mujaahidiinta ah ee naftood hurayaasha ah ee u taagan difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo inay badbaadiyaan naftooda iyo maalkooda iyo xoolahooda, inaan u nimaadno, inaan la afurno, inaan waqti la qaadano, wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn bay noo tahay. Afka xukuumadda wasiirkaa jooga oo wax noogu dhihi doona, laakiin runtii waxaan rabnaa inaan idin soo gaarsiino dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Muxuu ahaa abaal aad iyo aad u weyn bay idiin hayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dadaalkiina iyo juhdigiina uga badbaadiyey cadowga khawaarijta ah ee horarka ah ee duulaanka ku ah oo aad u taagan tihiin xilligan oo dad badan ay guryahooda ku afurayaan oo ay carruurahooda la joogaan oo ay xaasaskooda la joogaan, inaad geedaha hoostooda ku afuraysaan, qaar idin ka mid ah ay wakhtigan xabad ku jiraan oo dagaal ay ku jiraan oo difaac ay ku jiraan. Wax aad iyo aad iyo aad u weyn bay Ilaahay agtiisana idiin tahay, ummaddiinna agteedana ay idiin tahay. Waxaan rabnaa runtii inaan idinku bogaadinno guulaha isdaba joogga ee ku imaanaya nafurnimadiinna ee aad ku jirtaan. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan shaqada ay hayaan waa shaqo ka badan inta caqligu uu sawiri karo oo uu cabiri karo. Cadowga ay la dagaalamayaanna waa mid ka dhagar badan oo ka khiyaano badan oo ka fool xun oo ka nacasan inta dadka bini aadamka maskaxdooda ay soo qaban karto. Waxaase Ilaahay mahaddiisa in dadaalkiinaasi uu beeniyey wax alla wixii damac iyo iskuday ahaa ee khawaarijtu ay lahaayeen. Saaxiibo badan oo saaxiibadiina inay naftiina ku waayeen, qaarkiin oo dhaawacan inay hadda halkan joogaan oo weli ay diyaar u yihiin inay shaqadii qaranka soo wadaan. 24-tii saac ee lasoo dhaafay meelo kala duwan oo dalka ah oo saaxiibadiina ay dagaalla ka galeen, xogta horodhaca oo aan hayno waxa waaye in ka badan 80 khawaarija from Bakool ilaa iyo Mudug inta ka dhaxaysa dagaaladii ka dhacay in lagu laayay oo lagu dilay oo lagu jebiyey, ayagoo isku dayaya inay maaragtay dhagar dhigaan, in godadkoodii looga daba tegay oo lagu laayay. Waxa intaas yeelayahayna waa shaqada aad haysaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, neecawda iyo nabadgelyada iyo farxadda ka jirta Ilaahay subxaanahu watacaala idinka ayuu sabab idinkaga dhigay dadaalkeenna inaad hawshaas ku samaysaan. Marka waxaan rabnaa inaad qalbigiinna sidaas u adkaysaan, inayna idin saamaynin dacaayadaha raqiiska ah ee dadka liita ee nugul ee aan garanaynin qiimaha ay leedahay shaqada aad haysaan ay muxuu ahaa baafiyaan oo been abuurka ah oo ay khawaarijta niyadda ugu dhisayaan. Waxaa runtii taariikhdiina ku jirta meel ciidanka ay isaga hor yimaadeen iyo khawaarij oo dagaal toosa ku dhex maray oo ay guul idinka qaateen ma jirto. Meel kasta idinkaa maaragtay guusha ka qaatay, dadaalkiinuna halkaasuu ka muuqdaa. Marka waa idiin hambalyaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed maanta waxay marayaan inay masaajidyada idinkaga duceeyaan oo qunuudka laydinkugu duceeyo oo hooyooyinka Soomaaliyeed idiin duceeyaan oo aad dhibta ka dulqaadeen. Marka mar kaleeta aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muxuu ahaa hambalyadaas iyo garab istaaggaas dadka Soomaaliyeedna waxay idinkaga baahan tahay dadaalkiina inaad laba laabtaan oo aad laba jibaartaan. Shaqada aad qabanaysaan shaqo ay adduunya goysa ma aha. Waxaad suuqa keenteen waa naftiinna, waa inaad ajar u xisaabsataan, waa inaad ogaataan culummadu waa sheegtay nimanka khawaarijta Nebi Maxamed sal alla alay wasalam intii uu ka yidhi ayaa nooga filan. Intii uu ka yidhi waa ninkii dila iyo ninkii ay dilaan labaduba waa ahlu janno. Intaasaa la rabaa yaqiin adag inaan ku lahaano oo aanan jidkaas ka lumin oo muxuu ahaa aynan ka qaldamin. Mar kale aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Kaasina waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, waxaana uu sidoo kale uu bogaadinaya ciidamada sugaya amniga Muqdisho. Dibadda haddii aynu eegnana, Maraykanka waxa uu markaasi Yuhuudda uu ku eedeeyey in ay duqeymo aanan kala joogsi lahayn ay ku wado dadka barakacyaasha ay ku sugan marinka Rafax. Khilaaf xoogan ayaana sidoo kale waxa uu soo kala dhexgalay Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, taasi oo la isku fahmi layahay in Israa'iil ay markaasi joojiso duqeymaha inta loo guda jiro bishan barakaysan ee Ramadaan. Hase yeeshee Israa'iil ayaa arrintaas ka biyo diiday tallaabooyin hor.